Walaalkay Cabdirasaaq Sheekh Albani waa shiikhaygii. Sunnaha dawliga oon baan wax isku wareejinay, maanaan ku kala teginoo dacwadu iyadu ma aha mid lagu kala tago maaha. Alayhi wasalam wabacd, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa isugu keenay caawa madashan aadka iyo aadka u qurux badan. Ilaahayna aynu ka baryayno qof waliba ujeeddada wanaagsan ee uu yimi, ee mid dhisay iyo mid soo xaadiray iyo mid u khidmeeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga abaalmariyo. Waxaan aniguna si gaara ugu faraxsanahay inaan caawaba ka mid ahaado masaajid sidan u qurxoon oo sidan u bilicsan iyo culimmadeennii qaranku lahaa oo Ilaahay soo kulmiyey madashaa inaan caawa runtii ka mid ahaado oo ay ahaato meelihii meeshii aan ka bilaabay wasaaradda iyo khidmadeeda. Aad baan ugu faraxsanahay masaajidkan dhismihiisa iyo fadliga ay leeyihiin masaajidadu. Waxaan filayaa inaad ka dheragteen oo culimmadeenna Ilaahay khayr ha waafajiyeen. Safka iga dambeeya aadka u ballaadhan iyo xuduurkan dhammaantii ayaa runtii wax badan idinka yidhi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walaalkeenna masaajidkan quruxda badan dhisay ee masaajidadii berigii hore markaynu Maka iyo Madiina tagno unaynu arki jirray u eg ee ilaa mukayfiyadii ku jiraan, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaan intii ka qayb qaadatayna sidaasoo kale Ilaahay uga abaalmariyo. Ujeeddadii loo dhisay ee dacwadda ahaydna mid ummaddu ku intifaacdo Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib walaalkay Cabdirasaaq Sheekh Albani waa shiikhaygii. Sunnaha dawliga oon baan wax isku wareejinay, maanaan ku kala teginoo dacwadu iyadu ma aha mid lagu kala tago maaha. Diintuna waa tacaawunu cala albiri wataqwa, mid lagu kala tago maaha. Marka waanu wada joognaa, waana wada joogi doonaa. Anigu magaca uunbaa malaa qalinku ku dhacay. Waxa weeyaan wasaaraddu magaceedu waa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Diinta iyo awqaafta ehelkeediina waa ka halkan fadhiya, ehelkeedii waa joogaa, iyagaa u khidmayn doona, iyagaa waxa weeyaan hareeraha ay qaban doona, iyagaa ay tilmaami doona dhammaan culimmadeennu. Taasaynu insha Allahu caawana dhammaantiin waxaan idinka doonayaa inaad ii ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala iwaafajiyo wixii uu raalli ka yahay inay khidmadaydu noqoto, wixii aanu raalli ka ahayna in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa culimmadeenna meel fog ka soo bilowday dacwadda ee halkaa maanta soo gaadhsiisay inaynu Ilaahay u barino mar walba. Kelmaddaa waan idhahaa, waayo ummaddu waa inay garato ilaashiga ay islaamnimadeeda iyo diinteeda ilaashatay iyo quruxda qarankeenna iyo dalkeennu leeyahay. Waxa weeyaan tacabkaa waxa leh oo Ilaahay waafajiyey culimadeenna halkan fadhida oo aa taariikho badan soo marteen, og tihiin, ay ku warbixiyeen qur-aanka iyo siday u soo bilaabeen, madaariista iyo siday u soo bilaabeen, halkay ka soo bilaabeen, oo Sheekh Maxamed hadda uu ka hadlayey masaajidadu halkay ka soo bilaabeen, isagoo qeybtan maamulka iyo nadaafadda ka hadlayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu qaran ahaan gaadhno In xukuumaddu ay qaadato waajibaadkeeda sida waddamada qaniga ah aynu ognahay masaajidada khidmadooda ay xukuumaddu ay awoodda u leedahay inaynu gaadhno oo isu dhigno inay waajibkaa waxa weeyaan xukuumaddu ay leedahay, wasaaraddaasina ay uga mas-uul tahay. Waxaa kaloo aynu mar walba iyadana boorinaynaa dadkeenna samaha iyo wanaagga jecel in Ilaahay ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, masaajidkiina saasuu inoogu furan yahay.
In sha Allahu masaajidkiina caawa sidaasuu inoogu furan yahay.